Waan ogaa Xasanna maaragtay la taliyayaashii calimadii buu ku jiray. Xasan waa nin aana kulul, aanadiisa Xasan aad bay kulushay. Isaga Daaroodka xukun bay isku haystaan iyo Digil Mirifle, cuqdad uma qabo markaan run kuu sheego maaragtay, waa isaga wax hooseyso dhex marin malaha, laakiin waxa uu rumaysan yahay in Abgaal uu rumaysan yahay iyo Muduloodu xaq u leh magaalada Muqdisho inay xukumaan, dowladdii madaxweyne u noqdaan, Soomaali gogol u fidiyaan, Soomaali saldhig u noqdaan. Waxa dabada musbaar ka geliyey wuxuu aaminsan yahay waa Habargidir. Masaarida iyo Itoobiyaanka waddanka ku dagaalamayaan waa Habargidir. Habargidirtu waa dad hilmaansho dhow. Xasan Sheekh waxay ku Abgaal iyo Xasan Sheekh waxay ku sameeyeen macnaha grafitiga ama inta leekeed dad dareensan baa, laakiin waxgaradka Abgaal waa ogyahay, kamana seexdaan. Anu celigeediiba.
Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa tuug. Sababtaa ku Xasan Sheekh waxa waaye wa min ahlilkitaabi, aayad qur'aanaha waxay tahay wa min ahlilkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayk. Waxaa jiro nin loo dhiibay hanti badan, qindaar waa hanti badan ama kasiir wa yu'addihi ilayk, oo ammaanadii xejiyey. ومن أهل من أنت بقندار يؤدي ومنهم من أنت منه. Waxaa kaloo jiro bidiinaari laa yu'addi, hal diinaar haday ma faham oo lagu Xasan Sheekh waa nin arkii hal marka bidiinaari wa ma faham.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, Yuusufo, waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya hadda uu hadli rabaa, hadduusan inta aan life ahay hadda uusan hadlinba, sida madaxtooyada aan ka xaqiijinayn annaga SMC ah, wuxuu dhihi rabaa ma arkaysa shiidku ka hadli rabaa ama busaaradda iyo bajaajlayaasha mudaharaaday ee dabajeex afka laga geliyey. Waxaa la yaab leh oo doorasho qof iyo codna waan qabanayaa, dhalinyaro mudaharaaday cashuur lagu kordhiyeyna dabajeexaan afka ka gelinaya, meeshay iska waafaqdo dimuquraadiyad iyo dhashiike.
Codna waa
Anugu waa fahmi waaye. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo daraad masaajid Codna waan ka rabaa.
Codna waa ka rabaa, ku dar.
Daraad masaajidku istaag wuxuu yidhi dhalinyaradu waa argagixiso kuwa sidaa dhahaaya dalka barwaaquu gaadhay. Muxuu sheegi rabaa marka haddana?
Xasan sidaadaba ma xishoodo. Xasan dhokor male, mana xishoodo, iimaanna male, mana aaminsan inuu madaxweyne yahay. Waa intaan ka sheegay. Xasan qorshihiisu waxa waaye Xamar waa ololaysaa, asigaan aaminsan in Xamar lagu noolaa karo. Wuxuu aaminsan yahay in dalalka dibaddaa la dego, asaa aaminsan asiga.
Waay.
Ma faham?
Intaasi waa
Marka waa uu iska hadal badi, wuu hadlay. Marka
Yuusufow, khudbaddii shalaa ka baaqatay, macnii tii uu haddaayaan sheegay, macnii microfonka xalay shalay shiiqa ku dheeraaday, sidaasay uga baaqatay, maanta uu nafisi raba waa fahmay. Habar Gidir Masar iyadaa ka soo shaqaysay in la keeno Xasan hortii. Cabdiqaasim baa fadhiya, Mahad Salaad baa fadhiya, Cabdulbukhaariyaa fadhiya. Haddana sidaas ay tahay gobollada dhexe in la keeno ayaa la rabaa, iyadaa dalbatay. Waxay dalbatay maxay uga qaylinaysaa? Abgaal kuma dhiman doono, annagaa ku baaba'ayna. Habar Gidir maxay aragtay inaa ilma adeertaada?
Adeerka Habar Gidir baa kuu sheegaya.
Haye, maxay arkeen? Maxay u diidan yihiin Masaarida?
Waxay arkeen
Iyagaana la socdee, dhulkeena yaan la keenin. Maxay leeyihin proxy war waay kan oo nalagu baabi'inay.
Masaaridu waa missionary, waa missionary, calooshoor shaqaystayaal kowdhe, calooshoor shaqaystayaalna ninkii dhaqaala haysta.
Waxay isdhaheen ugu yaraan meesha aad koonfurta Soomaaliya haddii laga reebo dhulka ay degan yihiin Habargidir, meesha noolaa kartiin waa inaa xaggaa Beesha Habargidirna waxay aaminsan tahay hadday Afxamxaariga barato inay Abgaal la jaalajigaray karto, ma fah.
Laakiin too late.
Waayo geedaha iyagaa lagu laalaa, lagu soo jebiyaa, saraakiishooda loo diraa, madaxdooda loo diraa, markay yimaadiina waa laga takhallusaa, ma faham? Xasanna wuu aaminsan yahay. Xasan iyo Yuusuf Madaale iyo sawirka hore meesha meel wada fadhiyo, maaragta, iyo mid kale cidda u shiraayeen ma taqaanaa? Waa berigii Cali Mahdi dowladdiisii la dumiyey, Habargidir bay u shiraayey, ma faham? Waxay dhaheen aan dhexgalno ninka la yidhahdo macallimiin u naqano, aan ninka la yidhaahdo dowladnimadooda dhexgalno, macallimiin u naqano, dhex jibaaxno, kadibna ayaga kuwa kamida ku soo saarno, kadibna kuwaa ku dilno. Sidii way sameeyeen. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh macallin buu u naqday, iyo Yuusuf Madaale iyo koorsooyinay u fureen, ninka la yidhaahdo hay-aday u keeneen. Marka dadkoodii waxgalka ay ku soo dabeen, kursi bay ku yimideen, dhinaca kale ugu rogeen.
Waa fahmay, laakiin xabbaa waxay leedahay haddii ma arkayse dhulka Abgaal la keeno Masar, ee dhulka Habargidirna Masar la keeno, Habargidir Abgaal hadda ma qaylinaya. Habargidir waxay la qaylinaysaa Abgaal kuma dhimanayo ay leedahay. Waxaa weeye hadda waxay leedahay Abgaal habeen wuxuu la shiraya Masar, kaydka ugu badan Masaarida dhulka Abgaal ay dhigan, ma arkayse hore u gudba, waa ka Amxaaru dhahaa macnihii, ma arkayse macnihi maslaxad aan kala qaadano.
Abgaal.
Abgaal marka inuu habeen la shiraayo Masaariday aaminsan yihiin, Habar Gidirna Masar baabuurkiisaba inay hunguriyeynaysa, xataa Amxaaradana macnihii ay soo beegsanayso.
Abgaalku waxay aaminsay Abgaal haddaad u timaado waa iskala nool, hadduu gaal Talyaaniyaya iyo hadduu Abgaal xilligii la diri dagaalamaya Abgaalka niman koobanaa dagaalami jira, soo moog? Abgaal waa haddaad nabadgeli, haddii haddaad Talyaani tahay, haddaad Ingiriis tahay, haddaad Faransiis tahay, kaala soo dhow. Itoobiyaanka maray waddanka ma joogi jiro, malala dagaalama. Maxamuud Axmed Cali iyo Sanca iyo casiirkay ku cabi jireen, ma Fahad? Iyo Siisi iyo Lafweyni, ma Fahad?
Habar Gidira dhagaa laga tumay, dhulkeedaa lagu gooyey.
Habargidirna way ku jabtay, waa sababta hadda markuu Xasan ciidanka hore eryahay, ciidankii Amxaaradii laysay, waxuu diriyay ninka la Jenaraal Shub, Luglaawe go, Ilaawe go, Futadalool go, ma Fahad? Ninka la yidhaahdo ciidamadii Abgaalna waa la safay, digtoono wasaa wiilal surbaxyaa isa safeen, ma Fahad? 40 jir aan ilya dheg la-aynoo darinta u toosan.
Ilaan Ilaan marka Habargidir waxay la qaylinaysaa annagaa ku baabi'i doona, iyagaana kasoo shaqeeyda ogo Masaarida, annaga dhulkan yaan la keenin, annagaa ku baabi'i doona.
Haddii Soomaali la difaacaya.
Waxay uleeyihiin Abgaal kuma dhimanayo, saasay ogyihiin miya? Abgaal sidii Itoobiyaanka markuu yimaado hadda ka hor oo macnihii aan xaafadihiisi loogu dhammaanin oo xaafadaha Habargidir loogu dhammaaday, loogu gooyey taangiga Itoobiyaanka, sidaasay aaminsan yihiin miya Habargidir?
Annagu waxaanu dhahnay Etoobiya Abgaal waxay dhaheen, inkastoonan ergaa taageersanayn, dowladdaa wadatay dhaheen Itoobiyaanka, waddankaana dowlad buu leeyahay. Cali Mahad Cali Maxamed Geedi waa kii ka hadla, waddankaana dowlad buu leeyahay, dowladnimadaan na deeqdo, ciidamahaan aan dhisayna, Itoobiyaanku naga baxaya, qofna dhulkayna naga xoogi mayso. Habargidir laakiin waxay dhahday Itoobiyana lama tusaba, dana gaar ahayna kala haayo ee dowladnimo.